Xubno ka mid a sariflayaasha caasimadda Hargeysa oo kasakow uga mahad celiyey dadaalka hoosu dhaca qiimaha sarifka dollarka iyo korukaca qiimaha shilinka Somaliland madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha Baanka Dhexe, ayaa ka waramay adeegyada bulshada ay u hayaan, kuwaasi oo sheegay in wada shaqayn buuxda oo wanaagsane ay ka dhexayso dhammaanba shirkadaha ay wada shaqaynta leeyihiin.
Haddaanu nahay sariflayaasha waaweyn ee Hargeysa, oo taalkan waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si weyn sixir bararka wax uga qabtay, iyo guddoomiyaha Baanka Dhexe Baqdaadi ninka laydhaa oo ah nin aad u aqoon-yahana oo aanay la'aantii suuro gasheen inuu doolarku saa inoogu jabo. Shirkadaha Somaliland eDahab iyo Somtel iyo Telesom waa shirkado qaranka weyn sumcad ku leh oo noo dhexa oo aan annaguna la shaqayno, iyana nala shaqeeya.
Waxaan u adeegnaa dadkii iyo shirkadii, waanan u kala qaadnaa, lacagtii baan uga saarnaa mid kasta, amba Telesom ha noqoto, amba Somtel ha noqoto, amba eDahab ha noqoto. Xaq waxaana loogu leeyahay inaanu shacabkii, mar haddaanu ku hadlayno hantidoodii oo aanu dhaxayno, inaanu raalli gelinno.
Annagu shirkadna ma taageerno, shirkadna uma shaqayno, qarankaanu shaqaynaa, lacagta qarankaanu gacanta ku haynaa. Waxaanu nahay dad u adeega dadkooda iyo bulshadooda.